Oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa 5 TV, aniguna waxaan ahay Cali Sheekh Ibraahim. Kusoo dhawaada qodobada warka kuwooda ugu doorka roon. Midowda musharaxiinta ayaa sheegay inaysan u joojinaynin go-aanka dowladda oo ay bannaanbaxa qabanayaan. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ugu baaqay komishinka xuquuqul insaanka inay gubaan buugga warbixin sanadeedka komishinkaasi oo lagu xardhay khariirada Somaliland oo qaldan.
Oo dhigeen maabkaasi waa maabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee oo gobolaysan, wuu gobolaysan yahay. Gobolladaasi marka aad eegto qaabka ay u dhigeen ee u gobolaysan yihiin, waxa weeyaan halkan gobolka Selel la yidhaah, gobolkii Awdal la odhan jiray ee Selel ay ka go'day, Selel in yaroo raasadii Jabuutiya ayaa lagu xidhay.
Sirdoon u dhashay Suuriya oo lagu xukumay dalkii magangelyada siiyey. Ciyaarahana waxaad ku daawan doontaan Toni Kroos oo ka hadlay wararka Real Madrid la xiriirinaya xidigaha Mbappe iyo Haaland. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka kuwooda ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.